Nin ka mid ahaa khaadimiintii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani ayaa dhintay. Wa jaa'at zawjatuhu ila alghawthi, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani bay zawjadii u timid. Fatadaracat waltaja'at ilayhi, way tadarucday waxayna magan gashay shiikhii. Wa talabat xayaata zawjiha, ninkeeda noloshiisayna ka dalabtay. Ninkii waa dhintay, ninkeeda noloshiisay ka dalabtay. Fatawajaha alghawthu ila almuraaqaba, gawth muraaqaba iyo allabari ayuu galay. Fa ra'aa, wuxuu arkay, fii caalami albaatin, caalamka caalamulbaatinka ah ama caalamulgheybka ayuu wuxuu ku arkay anna malaka almowt calayhi asalaam yuscidu ila asamaa wa macahu alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm. Malakumoodoo samada sii fuulaya oo arwaaxdii maalintaa la qibdoodayna sii wata ayuu arkay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa malaka almowt, malakumoodow buu la hadlayaa, qif wacdinii ruuxa khaadimii fulaan, istaagoo waxaad isiisaa hebel khaadimkayga ahaa ruuxdiisa isii. Faqaala malakulmowt wuxuu yidhi: innii aqbidu alarwaax biamrin ilaahiyin, war aniga amar ilaahiya ayaan arwaaxda niyahu ku soo qibloodaa. Wa u'addiiha ilaa baabi cadamatihi, albaabka cadamadiisa ayaanan u gutaabi. Kayfa yumkinunii an ucdiyaka ruuxa aladii qabaltuhu biamri rabbi? Seen kuu siinayaa amarka rabbigay ruux aan ku soo qiblooday? Sheekh Cabdulqaadir waa uu ku celceliyey oo wuxuu yidhi: warniyahow, ruuxda khaadimkayga isii. Faimtanaca min icdaa'ihi, malakumood waa diiday inuu bixiyo. Wa fii yadihi darafun macnawiyun, daraf macnawiya ama dembiil macnawiyuhu wataa oo sida dembiishoo kale ah, shay dembiishoo kale ayuu wataa. Fiihi alarwaax almaqbuuda fii dalika alyowm, waxaana ku dhex sugan arwaaxdii maalintaa la qibdooday. Fa biquwati almaxbuubiya, jacaylkii Ilaahay iyo asaga ka dhexeeyey Sheekh Cabdulqaadir Jilaani quwadiisii ayuu jara zambiila, dembiishii ayuu soo dhuftay. Wa akhada min yadihi, malakumowd gacantiisii buu ka soo qaaday. Fatafaraqat alarwaaxu, arwaaxdii waa daadatay. Wa rajacad ilaa abdaaniha, jirarkay ka soo baxday bayna ku laabatay. Ma la yaabaysaa marka meesha laba addoonaa ku dagaashay? Ogow, waa laba addoon, malaguna waa addoon, Sheekh Cabdulqaadirna waa addoon. Laba addoon baa meesha ku dagaashay marka. Laakiin adigu markaad malagga maqasho, laba addoon baa meesha ku dagaashay, malakumoodna waad ka warhaysaa hadda ka hor nebi ambiyada Ilaahay ka mida intuu u yimid in isha lagu dhuftay oo intaanoo dhan la fujiyey oo isagoo ilaa uu Ilaahay ku laabtay, tafaasiirtay ku qoranta.
Waxaan rabaa maanta inaan tafaafulo muuqaalkan aad ila daawateen. Ma rabo horta inaan ku xadgudbo oo ayaan dhoweed Sheekh Umul baarintaan sidii aniga ila qumaneed uga soo hadlay baa dadkii igu soo dhegeen. Waxaan rabaa marka, dad yow, adinkaa cilmigii ka batay, waad iga cilmi badan tihiin, kulligiin shiiqaq baa tihiin, diinta si fiican baad u barateene. Arrinka wadaadkaanu sheegaayo ma runbaa mase waa been? Arrinka wadaadkaanu sheegaayo maxaa ka jira? Mase wadaadkaanu carabigaan aqaano ka wadaa? Anigu maanta haddaa idhaa anaa xubbak maraa abyad shuweeya, hiya maa yamshi shaarac, hiya kullu yoom hiya bijiig sijara kabiira, haddaan dhaho saas, dadka caamada tolba kolba may dhegaysanayaan. Warriyo meelaha baadiyaha inta tagaaba wacdi ka jeediya, carabiga dadkaan si fiican isku yaqaanaan moogta. Haddaan dhaho nin asxaabiya hadda ka hor wuxuu sameeyey, waaxidu asxaabi hijawisi marateen, waaxid maraa ما في كلام كثير، لكن واحد مرة كل يوم هو كلام كثير. Haddaan idhaahdo calaashaan huwa yaxubi maraa ما في كلام كثير, haddaan dhaho maantay oon idiin fasiro oon dhaho nin baa laba naag qabay, naagtiisa qaylada badan ma ahana middiisa aan qaylada badan uu jeclaay ou jeclaay, haddaan idhaahdo, islaamuhu may aaminayeen baadiyaha jooga caamada tolow? Anigu wadaadkan arrinkiisa inaan wax ka sheega ma rabo, ku cadgudbi maa. Maalin dhoweed baa Sheekh Umul wax ka soo sheego, commentigaa la igu jafay. Marka waa la edbiyey, raaligelin baan arrinkaa ka bixinaya wadaadkan. Laakiin adinkaan idiin daynaya. Adinku ninkan waxa uu sheegayo ma runbaa mase waa been? Anuu hadda wacdi midiin soo jeediya, carabi maku daldalmaa? War baashu saa maaha, war ilma adeer yaalo, baashu saa maaha. War wadaadadaanu waa dhawaalaya, midba waxba noo sheegaya. Keenu aaminaa, midkeenu raacnaa? Wadaadadaanu annaga waa nawaalaan. Mid waa isqarxaa, wuxuu ku leeyahay la isqarxiyo, oo wuxuu kaaga dhigayaa diintii inay jinnadiiba ku jirto in la isqarxiyo. Inkastoon ogahay Kuwaas inay inkaar qabaan oo waxay haystaan aysan diinahayn, laakiin wadaad buu sheeganayaa. Haddana saasay tahay, magacii wadaadkiibuu wataa, wadaadnimo shiiqnimo wax ku dilayaa, aayado qur-aanoo beenow asagoo dabagediyo soo qaadanaya. Marka culumooy, bal horta haddaad Soomaali tihiin, culimmadiinnu intay isku laabataan dadka caamadaa meel ay idiin raacaan, qolo ay raacaan noo soo saara. Ugu yaraan intaad isku tagtaan qolo dhexdhexaada oo kuwa xagjirinta aadka aan ahayn, kuwa xagjirinta aadkaana aan ahayn, oo meel dhaxaa noo dooro, kuwaas aanan raacne. Intaan waa waalide, adaa wax ii sheegaa, mid kalaa beeninaya, ku kalaa wax ii sheegaa, ku kalaa beeninaya. Anigu diinta inugu filan waa ka aqaanaa, laakiin waxaan u doodayaa waa dadka caamada, dadka noocaasoo kalea ayaan u doodayaa. Noocaasoo kale dadka ah ninkaan dhegaysanaya ayaan u doodayaa. Haddaan ku dhaha ka waran maantay, meel yar baan kaaga soo qabanayaahe, haddaan ku dhaho لو في واحد حربي حرب جديدا يشوفوا حجر كبير ويضرب حجر كبير, haddaan ku dhaho qof haddaad wada dagaashaan, diintu waxay sheegaysaa dhagax weyn inta qaadatid madaxa uga dhufo. Haddaan ku idhaahdo, hadda waa aayad kaaga dhigo, ile carabiga aayad kaaga dhigo. Hadda wadaadkan anugu hal midaan ku haya, waxaan akrinayo meeshuu ka keenan waa gara laha, waa carabi uun. Anigu waan fahmo waxuu sheegayo, laakiin waa uu carabi, xadiis maaha, aayad maaha, say ila taa waayo. Aniga yaanan xadgudbin, iga raalli ahaada. War wuxuu wadaadku sheegaya ma xadiis baa? War yaa aaminsan ninkan horta wuxuu sheegayo? Balil maadeerayaalow, Ilaahay amarkiis ma yara. Soomaalidu dhib badana. War Soomaalidu waa meeqa nuuc? Marba mashruuc baa naloo nin bukaa boqol u tarida ma maqashay? 30kii sano oo aan dowlad la'aanta ahayn, wax walibaa Soomaaliya ka dhacay, cid waliba way timid. Waxaa yimid jeeb dambayaal tiro badan, waxaa yimid kuwo badan oo diinta ka baxay, waxaa yimid oo maanta Hargeysa laga sheegayaa kuwo aanba diinba haysanba, wax ay haystaanba jirinba. Waxaa yimid kuwo shiicaa oo magaalada Muqdisho joogoo la sheegayaa. War haggee naloo wadaa annagu? Annaga mina la gediyaa la rabaa? Dhaqankanaga in la gediye miyaa la doonayaa? Diintanada ma waxaa la rabaa tashuush in lagu furo? Ma in nala waalaa la doonayaa? Anigu dadka aan aaminsanahay inay caqiido saxa haystaan, aan aaminsanahay caqiidadoodu inay sax tahay, waa dadka Sunna wal Jamaaca la yidhaah ee Shaaficiyada ee ninka la yidhaahdo suufiyaasha lagu sheegaan aaminsanahay anugu. Adigu nin kala fagfagi maaye, duuduub u qaatee, caamadu xataa inay fahantaan doonaya. Dadkaabaan anugu ku daba faylaa ee Sheekh Shaakir oo madaxda u yahay. Wixii ka soo hara ma dhegaysto anugu, been idiin sheegi maa, habeenkii kuma seexdo. Laakiin haddaan wacdi ku seexanaya habeenkii, waxaan dhegaystaa Sheekh Cabdilla Cariif iyo raggaas baan dhegaystaa anugu. Haa, daduna waxay dhegaystaan Sheekh Umul bay dhegaystaan. Soomaaliya saa u kala jabanta. Aw Sheekh Umul dhegaystow, aw Sheekh Cabdilla Carif dhegaystow, see wax u wadaan adinku marka waaye? Adinkiibaa saa maskaxda laydinka kala xaday. أنا هلا يمشي سيارة في شارع كبير، سيارة ما يمشي بشوية، سيارة بسرعة يمشي. أنا لو سيارة بيمشي سرعة الله يكلم الله يقول لو يمشي السيارة بسرعة يوصل بسرعة مكان. لا حول ولا قوة. عربي يا war baasha baashu saa maaha, shiiqow, shiiqow, saa maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, dadkaanu meelaha baadiyada wax maqli jiray waagi hore, wax maqli jiray wadaadadu baadiyaha markii la joogo xooluhu waa jiradaan, ariga furuq ku dhaca iyo sambab ku dhaca iyo waxbaa xoolaha ku dhaca. Wadaadaa quraan saara marka xooluhu markay jiradaan. Kuwaa marka waxay ku leeyihiin wadaadada ariga quraan saarka loo waco, islaanta bay caadi u qalqaasho jirin, meesha reerkaas islaanta u joogto matoor bay saari jireen. Ducadu hadday rabto inay kacdo, aayad quraan lasoo qaadaa, alla gaal kida loo maraayo arkab arkab xoolo bahaahin cala duul caafimaad. Macnaha haddii waxaas bay dadku, war waxaas waa aqliba. War Ilaahay ma taqaanin. War culumaana waalanina, culumaana waalanina. Intaa afar xabo carabiga soo barataan oo weliba carabi dee jajabo oo Ilaahay baan ku dhaartay markii la akrinaayo aad ku qoslayso adugu. Intaad soo bara, anaa iga carabi badan aniga. Intaad soo barataan na waalanina annaga, Ilaahay ma taqaanaan. War culuma iga raalli ahaada, anugu caamadan ka mid ahay, laakiin waxyaalaha iga hor yimaado oo halkaa ka degi waayo waa sheegaa. Waxaan laqi waayaa jira, wixii aan laqi waayo anu waa sheegaa. Arrinka anu ma laqin.
Arrinkii Macalin Maxamuud ou lahay yaa xanaan yaa xanaan hawadaa u duulayna, arrinkaana ma la qirano. Waa aaminsanahay Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid yahay culimmada aan dhegaysto uu ka mid yahay oo aan isku caqiidadana, laakiin shiiqow arrinkaa waa kaa saxiixday, yaa xanaan yaa xanaan hawadan u duulay, arrinkaa waa diidna annagu. Arrin aan yeelnay maaha, mana aan yeelayno. Malakumowd baa lala dagaalamay, yeeli mayno waxaas, macquul ma wax dhici kara maan. Malakumowdka hal mara amar la siiyaa, amarka malakumowdkaas la siiyana mid jaba maahanba. War caawa culimmadii, war culimada arrinkaa ka soo hadla, Ilaahay ma taqaanaan. Midda kaloon la yaabay, nimay culummadu waa noo shireen annaga. Iyagu culummadu markii mid wax soo sheego mid soo beeniya male. Kan waxbuu sheegayaa, waxaa kan sheegay mid ka soo horjeedaa ka kale sheegaya, kulligood waa is ogyihiin isir kabtay bilatay noo dheelayaan. Ugu dambayntii ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa, annagu dad muslimiin ahana 100%, diinta ha la barto, qof walibana diinta siduu u bartay ha ugu dhaqmo. Culummadaasu mid walba wixii hawshiisa wato, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Anugu hal qodob baan ka soo horjeedaa. Ma anu ma diidan culummadu mid walba wuxuu rabaa iska walaaqdo, Ilaahay baa walba kula xisaabtamayay. Laakiin waxaan diidanahay inaynu isku dilno sida maanta Al-Shabaab dadka ugu colaadinayaan. War Ilaahay baa adiga ku yaqaan, anna Ilaahay baa yaqaan, dembigayga Ilaahay baa qoraya, adna kaada Ilaahay baa qoraya. Marka aan wada noolaanno aan rabaa anugu maxaa iga galay dembigaada? Dembigaada anigu maxaa iga galay? Waxaa rabti sheeg, dadkaa rabti dulleyso kuwii ku dhegaysanaya, laakiin aan wada noolaanna arrinkaas waa ogola. Marka culummada waxaan kula dardaarmi lahaa isku laabta, nabad qaata, qof walba hawshiisu waddanku qof walba meel soo raba ha ugu dhaqmo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soomaalinimada ha waarto. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad haddii uu ku soo gaaray, waxaan shuruudkaaga dhigaya inaad sheergarayso. Soomaali Weyn TV 3 sano ayuu fadhiyey oo ganaax naga saarnaa. Waxaa naga saaran nimanka gaalada ah 3 sano, 2019-kii ayuu naga xirma. 4 sano baan dhaha oo dhow, 4 sanoo dhow ayaa ganaax saarnaa. Shalay ayaa maasad la ii soo diroo lagu yidhi baalkaadii waa laguu soo daayey. Waxay iga xireen qaybta isha oo haddaan wax soo geliyo dadku inay arkaan. Reer Soomaali Weyn TV waa isku xiisnay horta, haddaynu soo laabannay. Baalkaa la kala kiciyo oo si ganaax nooga sii qaadno, nacallaa shaydaan ku yaalo. Qofkii Soomaaliyeed oo muuqaalkayga soo gaaro sheertaa tuujiyo. Soomaali horta haddaynu naano waxaan ku fiicannahay waynu is caawinaa. Sheertaa maanta igu caawiya tol iyo qaraaba haddaynu nahay. Awalba ummadda u adeegi jiray Soomaali Weyn TV. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.